Eritriyaanka mid kamid a dhab la siista. Dhab marka la siistay waa laga bixiyey meesha. Marka meelaa banaankaa wada safanaya, moogtahay, meel yaroo saa u wareegsan aa wada safana, waa wada jiifnaa. Anaka marka intayna Soomaalida ah isku dhinaca jiifnaa, Eritriyaanka inta ayna isku dhinacay jiifaan, laakiin waa meel isla wada safanan, dee isla mid ah. Waa gabar Eritriyaan qurux badan. Maalintii sii fiirsadeen marka dhab la siistay. Dhab marka la siistay, qayladeeda maqluuna. Eritriyaanka dhulka isku wada dhejiyeen. Hal qof oo Eritriyaan oo dhahay daaf gabadha ma jiro. Dhulka isku wada dhejiyeen, nin walba naftiisa u aamusay. Bas wiilasheena Soomaalida iyo anaka waxaa dhahnay, may ka celiyaan laba nin le waayo, waa ka celi karnaa. Markaas wiila wuxuu dhaha, fiiriya idinka hadaa laydin imaan, alxamdulilah dhaha, seexda, dhulka isku dhejiya hayaa dhan meesha iska jijiifane. Gabadhi subaxdii imaaday, gabadhii subaxdii la soo celiya. Bas waxaa dhahna marka waaga markuu baryay, maalinta kale waayo nala kasoo wadi doona, maqribkii nala kasoo wadi doonaa, laakiin anaga ma ogeyn in nala wadaayo maalintaas, mogtahay.
Ma xerada ayaa idin geeyay adinka meeshaan hadda? Ilaa nin baa soo raacayseen.
Ninkii aa soo raacnay oo wuxuu nagu soo xiray ninkan kale oo meeshana keeno nagu soo xiray oo noo keenay gurigoona keenay.
Asagaa marka lacagta ka qaatay?
May, wuu isla shaqeeyaan, waa dad isla shaqeeyo. Wuu u sheegay lacagtaa bixinayna, u sheegay inuu anaka walaalkeen meesha joogo oo yacni uu lacagta dhiibayo, lacagta noo haayo u sheegay. Bes asaan isku keen soo xiray. Waa dad isla shaqaysto, ma fahante? Laakiin anaga marka hore uma maleyneyn inay isla shaqaystaan, inuu anaka na caawinayo, na geenayo, qofna wada noo geenayo la u maleyneyn, laakiin waa dad isla shaqeeya waayo. Bes marka maalintii waagi markuu baryay, gabadhii habeenkii saas la sameeyey. Waagi markuu baryay, anaga dhan fartaa wadnaha ku haynaa, mugta xalena xal gabadha mala wadano haa, caawana idinka kusoo Haa.
Caawa ku xigtaa.
Markaasaa nimanka marka cuntay noo keenayaan, mogtahay. Cuntada markay keenaan wayna fiifiirinayaan. Markaasaa leenaa labaaye wuuna sii fiirsanoyaa, ka waran. Anagoo sida wadnaha farta uga hayna, wiilasha ay dhahayaan anagoo idinla soconno anaka layna dili karaa, markaa dhimana lay labadiin wada karaan, anagoo nool manay wadanayaan. Haye bes marka anaga maxaa ku soconaa? Yacni beenaa la sheegaa. Maxay ixtiraamaan? Wax yar ixtiraam yar siiyaa, mataqaanaa, ninkii naagta isqabo ama nin iyo gabar iyo walaalkeed isla socda, waxay dhahayaan murxumay wadataa. Naagta markay keligeed tahay oo ninkeeda la socon oo walaalkeed la socon, maxay dhahayaan? Yaa qaxba, maanta dhan way ku caynayaan, yaa qaxba, nacala uma sharmuutatay, maanta dhan ku dhahayaan, ma fahantay? Kaligaa socotaa, kaligaa maxaa usoo baxday? Dadka saaid u caayaan, ma fahantay? Bis anaga markaa meesha soo galayna maxaa dhahnay? Gabadhi kalena wiilka kale tiri wuu iqabaa, anigana wiilka kale waxaa dhaha wuu iqabaa. Nin naagtiis, nin naagtiis camalaa ku soconaa. Bis kadib ninka cuntada markay noo keenayaan wayna fiifiirnaa. Markaasaa leenaa laa caawo lasii fiirsanayo. Wiilash maxay dhahayaan? Anaka markii kow nala ka siiyale aa laydin wadanaya, kasoko ma laydin wadanaya. Haye waaye. Bes maqribkii markii la gaaray waxaa noo imaaday baabuur, saddex baabuur oo isdabitaalaa noo imaaday. Bes soo kor, soo kor, soo kor, soo kor. Alxamdulilah, horta kuwaan caawima nala ka wadooya. Haa, wejigaa biyo marsane, waana la soo waday. Handara baabuur kala dhexna lakaga soo daray, anakoo tiro badanaa nala soo waday.
Macalin Eritriyaankiina kulligiin?
Maya, kuwii waxaan ahaa Eritriyaanka waa nagu soo daray, laakiin waxaa nalaga soo reeba labada nin oo meesha ka shaqeynaysay. Qumayooyinka ka cabsanayna waa nalaka reebay. Meesha ka shaqeeyaan dadkas, waaba dad meesha ka shaqaystaba, ma fahante? Makafiyaal kale waay oo meesha u joogaan labada nin, laakiin naagihii iyo wiilashii kale oo Eritriyaanka waa nalagu soo daray, waa nala soo wada waday. Bes waa soo baxnay, muddo soo soconay, adiga waxaa soo soconay umalaynaya 3 habeen ama tahay aa soo soconay. Haddana meel kalaa nala keen. Toos meel lagu geenaya ma jirto, mogtahay. Dhuumashay ku shaqaystaan, waa lagu qaadaa, meela lagu geynaa, haddana gaari kalaa ka qaadaya, meel kale ku geena. Yacni hal meel toos oo lagu wadaa ma jirto. Bes meel kale nala keeno, meel guriga nala keeno qurux badan oo dad tiro badan joogaan oo kaale iska arago. Waxaa dhahnay nolosha saxda haddaaba soo galnay, ququbeysano, hal habeen leyba joognaba. Waa nala soo waday. Bas markii nala soo waday, taariikhda nagu dhici doonto wiilashii intee naga baxsadaan anaga tii dheerad nagu dhigi doonaa. Bes waa nala soo waday. Markii nala soo waday, waxaa nala keenay Bani Waliid magaalo dhaha nala keena. Markii nala keenay marka maxay ku haystaa meeshaasna? Gurigay ku leeyihiin oo niman Afrikaana oo shaqeeya meeshaasna. Laakiin niman fiican ah nimanka meesha ka shaqeeya. Markii guriga nala keenay anakoo badan, yacni Soomaali maxaa ka ah? Afarteena, labada wiil iyo labadeena gabdhood bisaa ka ah Soomaali. Inta kale waa Eritriyaan iyo Afrikaan kale oo isku jirto waaye.
Kadib maxaa dhacday? Baabuura imaaneyso, baabuurtaasaa anakana qaadaysa, caasimadayna geenaysaa. Sugoona yacni caasimada markaan wax manooga dhinno in nala geeyo, laakiin baabuurtan toos manoo geen karto. Meeshaa joognay 3 habeenaa joognay. 3 habeen markaa joognay, waana lasoo qaada maalintii kale baabuur oo qarsoodi oo kor wax laga saaraa in lagu soo guray. Waa soo baxnay haddana meel kaloo waxyar ka sokaysa caasimada oo yacni nin Suudaaniis oo xoolo ku raacaba, beer caadi ah aa nala keenay. Meesha marka nala keenay, haddana meeshaas habeenaan seexanay. Habeenkii kale waa nala kasoo waday bes caasimadii nala keenay. Caasimadii marka nala keenay, waxaa nala geliyey dukaan. Inteena lacagta laga rabo, inta kale dadkii ay meesha kula ballansanaayeen aa imaadeen, waa nala kala waday. Ma fahantay? Afarteena Soomaalida lacagta laga rabo. Marka caasimada lasoo istaago, waxaa layidhi, "Hay, walaalkiin waca." Lambarkii waraaqda ku qornay la u dhiibna, adi wacaa dhahna. Haddaba wac, lambarkaa waa dinsanya, lambar jiro maba ahanba. Anakana waa ognahay inuu jirin mugtaa, laakiin wax kaloo sameynayna ma lahan, walaal nooma joogo.
Ha, laakiin WhatsApp uu ku shaqeyn karaa lambarkaas, soo maa? WhatsApp uu ku shaqeyn karaa.
Caadi loo wacayo, loo guuro ah. WhatsApp iyo waxaas maba nagu soo dhicin, asna maba kusoo dhicin. Caadi u wacaaye, lambar caadi oo dee mar hore laga guuro ahaayo, magafaa lahaa oo Soomaaliya aa lahaa oo dadkana doonta ku xiri jira, ma fahante? Ay kala hadli jireen dad anaka meesha nooga soo horeeyaan la siiyey. Marka waa soo baxnay. Intee maraya hadda? Bani Waliid maa idiin maraya?
Ha.
Bishii adinka meesha aad ku soo harteen waay.
Caasimada Noo caasimada, haa.
Caasimadda noo maray Tripoli. Tripoli, haa.
Caasimada markii nala keenay, haa, marka wuxuu sameeyey nin oo dukaan meesha kule, way isla shaqaystaan, waa isla ayagii le, mogtahay. Dukaan waay marka, dukaan caadiya u malaysaa, laakiin dukaan ma ahan. Gadaalu muxuu ku leeyahay? Qol uu ku leeyahay. Meeshaa nala geeyey. Meesha markii nala geeyey, waxaa la dhahay, intuu walaalkiin lambarka ka shidanayo meeshaana ku jiraysin. Waxaa dhahna, walaalkiin hadduu lambarkiisa dansan yahay, lacagta waa kuusoo xabinaynaa, shirkadaa lagu soo dhigayaa, familkeena noowac, kabacdina anakana iskeen fasax. Maayuu yiri, No, no, ma jirto. Hadhow haddii laydin qabto, aniga baxaraa gelaya, anaa isoo sheegaysin, waa inuu qof idii imaada. Anakana walaal ma hayna, marka hore beenaan sheegayna, mogtahay, si nala kusoo qaadaa rabnay oo wax jira maba ahaynba. Bis meeshii uu nagu xiray qol oo marka oo gadaal wuxuu ku leeyahay dukaanka qol oo cabitaana u ah ugu raseysan meesha aana la geliyey qolka. Marka waana lagu soo qunfulay, shabaq waaye, yacni albaabkiisa shabaq waa qolka.
Waa stoorkii, waa stoorkii.
Stoorka waaye. Markaas afar maa tihiin? Marka afar qof aad tihiin wiilashii.
Afarteena nahnay, laakiin meesha waxaa ugu imaanay niman Afrikaana kala ugu imaanay, maaqaa Nigeria.
Oo qolka ku jira, oo qol ku jira.
Qol ku jira, ha, ayagan anaka camal noo haysto aa ugu imaanay, laba wiila ugu imaanay bes iyo afarteeni Soomaalida ahaanahna isku soo harnay. Meeshii nala kusoo xiray. Meesha marka nala kusoo xiray, waa nala ka tagay. Yacni dukaanku wuu xiray, wuu iska baxa ninkii, wax jooga male. Musqul ma jirta, yaa kaadi ayaa si dhuqdhuq ma jirto, cunto la cunayo ma jirto, cabitaana laakiin meesha ka buuxo. Cabitaanadii wiilasha seetaa isugu daldaleen, kaadiyaa qabanaysa mogta, cabitaan markaa isku daldashid caagada lagu kaadinaya bas. Marka waxaa dhacday waagaa beri, waaga markuu baryay, wuxuu dhahay, "Hay, lambarkii idin wacaa mar kale." Waa lambarkii Liibiya dhexdeeda bisoo wuxuu yahay, ma rabiyo inuu Soomaaliya waca, ma rabiyo, wuu cabsanayaa lacagtaas meel loogu soo duro miyuuna haysanin, iyo haddii nala qabta inaan soo sheegno ka baqaaya. Wuu diida bis. Lambarka weli waa dansan yahay. Wuxuu dhahay, "Okay, waa sugeynaa." Wuxuu dhahay, "Ilaa beriyaa sugeynaa." Haye, waayahay. Wuu naga tagaa handar habeenkii. Marka wiilashii Afrikaanta waxay dhaheen, "Anaka waa baxsaneynaa." Intay ka baxsanayaan mataqaanaa? Marka muxuu leeyahay, ma aragteen Soomaaliya, ma aragteen guryaha sarta ah, daaqada maxaa korkeeda maxaa ku yaal? Meel yaroo shabaq oo daaqad ma dhama, laakiin meel yaroo shabaqa Aa meesha ku taalo oo yacni way duleeshaa, laakiin ma xirno, aa meesha ku taalo bes.
Ha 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 ha.
Waxay dhaheen, "Anaga waa baxsanaynaa," nimanka Afrikaanta. Wiilasha Soomaalida waxay dhaheen, "Anagana waa idin raacaynaa, waa baxsanaynaa." Labadeena gabdhooda kuusoo harnay. Gabadha ila socota aaday u buurantaa, horta meeshaas ma geli karto. Aniga lugaa liiga haya.
Gabadha see u burnaan kartaa? Gabadha intaas cunto la'aanta aheed oo dhowr bilood saas ah, ma maysa caatoobinna?
Way, wallahi ma catoobin, aada bureed. Anigana maxaa i haysto? Saxarii markaa joognaa lug layga qabto, waa idiin sheega daa'imaho, luga ay xanuunayso, kor muu qaadi kari. Bes baabuurta markaa soo raaceen oo kale, lugta waa lii caawinaya kor in lagugu qaado. Macnaha maxay noqotay?
Waa socdaa, laakiin yacni dareeme inay lahayn camal hal lugaasas i noqotee bas. Kabacdi waxaa dhahnay wiilasha markay Afrikaanta markay meesha ka boodaan, guriga marka aa ka hooseeyo guriga ku kor dhacayaan, kabacdi dhulka ku dhacayaan, ma fahantay? Bas way baxsadeen wiilasha markay meesha ka boodeen Afrikaanta. Wiilasha Soomaalida waxay dhahay anakan waa koreynaa. Gabadh waxay dhahday ma anag kaligana naga tagaysiin, waa qaylinaa, no ma kala hareeno, waa isla joogi karnaa le, waa nala wada celin karaa. Waxaa ku dhahay waa idin daran tahay, ha baxsadaan hadee baxsan karaan, ayagamaa gurigaada kaa soo wadeen, wayna soo caawiyeen, way mahadsan yihiin intay nimankeena noo soo mataleen. Faraha ka qaataa, xaasidin, hadaa ka baxsan kartidna ka baxso. Okay dhahday. Wiilasha meeshay ka boodeen. Meesha markay ka boodeen, jigta guriga ay kor dhacayeen, jigjigta yeereysane, qoladii guriga laheyd aa waxay waceen ninka dukaanka oo anaka meesha nagu hayste. Waxay dhaheen dukaankaaga waxaa kasoo dhacdhacooyo. Ninkiyo hee haadaya hanoo imaado. Wiilasha way baxsaday already, anigi gabadha bisaa meesha kusoo harne bes. Markaas albaabkii soo furay. Marka inuu albaabka soo furoy aa maqla, axaa dheh wax hurdaa iska dhigeena, nimankaba anaka xataa inay naga baxsadeena iska dhigeena, waa ogeen haddaa dhahna kawaa nala ka siinaya. Haye waaya, waa jiifana. Marka ayadaa iga sokeyso, anina waa ka xageeya albaabka dhinaciisa, ayadaa soo xigto. Waa loo imaaday, hal mar darbaa lagu kiciyey, macnaha muurdoon anaka, laakiin inaa jiifnay umaleeyaan, ma fahantay? Bes darboo ku dhuftay. Wuxuu dhahay nimankiina aawe? Inay nimankeena yihiin u sheegna maho. Nimankiina aawe? Waxaa dhahnay wax raadina iska dhignay, ma ogi aaway, indhaha taagtaagnay. Isugaa la dhahay, nimankaa soo raadina, waa idiin soo noqona idinkee. Woo baxay nimankia lasoo raadi, waa lasoo waayay wiilashi, ma fahanta? Way ka baxsadeen, meelaha doonta laga raacay tageen. Mar dambe aa ismaqli doonaa. Bis ninkii markuu nimanka soo waayay, asagoo ciil haayo noo soo noqday, wuxuu yiri labadiina waa idin celinaya, waxaa idinku celinaa meeshii aa idinka keenay kow dee oo intaasoo beri aa usoo soconay waa idinku celinayaa huu dhahay.